2 isbuuc haddaa la socoto, "I love you" tiraaho, hal habeen qade ka bixiso, taleefon wuu 16 Pro Max, wow, Jack Jones maa la yidhaha, balaayadii deliveryga socdo. Warnaa isdeji adiga. Why we have to spend on you, not you spending on them? Maxay tahay? Maxay tahay waxaan?
Sheegay, waan daalay walaalkay, wallaahi bilaahi tallahi waan daalay, magaca Ilaahay waan daalay, maalin kasta u sheegaa.
War gabdhaha inaa caynaayo umalay aniga kuwiin waxay igu naceen, mataqaanaa? Ad adeeg baa ka rabaa ina adeeray, inay ad adkaadaan baa ka rabaa. Ma lahan, maba lahaba xididkii adeega. Laa ilaaha illa Allah, see yeelnaa?
Okay, gabdhaha bis ma wax u sheegta? Maxaad nimanka wax ku sheegi weydaan? Labadaba waxaan u sheegaa nimanka Soomaalida wasaq wasaqda ku dhacaan mogta, waxaan dhaabeen.
Nimankan- Okay, nimankan waxaa uu wax sheegi karin yaa role model u ah? Mo Faarax, habar single mother ahoo jareer kasoo ilmo dhalo guursado gaalad ah. Kan kale Kaynaan, habar jareeroo Kenyaanoo madaxa ka xiiran oo time u baxaynoo la dhuudhuumaha ma qabyo xatii waa garatsoon. Ragga aad rabto inaad la sheekaysto yeeyihiin abba? Look at their own role model. Waa la haystayaal. Ilaah baa ku dha ma gabar Soomaali oo farasahu waayo oo isku sawiro oo yidhaha, "This is my wife, we from Somalia, we immigrated to Britain 97, 96"?
Haya.
Ceeb miya?
Anaa kuu sheegay, waxaa jira koo Mukhtaar la dhaho, mataqaan? Hadda Norway ma joogin, magaciisa waan sheegay. Wuxuu ka shaqeeyaa bangi la dhahayo DNB. Ware waqooyi reerkooga dhan Norway ku dhasheen, ku kareen. Naaga cadaanu saaxiib leeyahay ninkaasito. Naagaha Soomaalida siduu u caaya haddaad aragta, I don't understand. Nin kasta oo mataqaana Soomaaliya naaga jaanib shaqansan, naagaha Soomaalida wuxuu u caayay ninkaasita. Haddaad aragta gabdhaha Soomaalida siduu u caayo, waa la yaabaysaa. Maalina waxaa dhahay ninkan hooyadiisu necab, wejigiisa iga hor dhaqaajiya. So nimanka Soomaalida markay guursadaan, mataqaanaa, niman naagaha jaanibka waxay u maleeyaan inay dad qof kasta ka sarreeyaan, naagaha Soomaalidana ka sarreeyaan, nimanka Soomaalidana ka sarreeyaan, dadka Soomaalidana ay ka sarreeyaan, mogtahay? So Muu Faaraxi dadkan aad ka sheekeynaysa, mataqaanaa, dee horta Muu Faarax lacag buu haystaa, mogtahay? Oo qofka hadduu lacag haysta, absolutely wuxuu rabu samayn karaa. Kaynaankuna lacag buu beriga hore haysan jira, hadda lacag ma haysta. Wuu ku qasban yahay inuu, mataqaanaa, iskala dhundhunto qoftaanayto, because waxa ma haysta hadda. Literally he has nothing. So ayadu wax ka helaya ba, laakiin gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, qof lala mid walaa naag ajaanib baana lala barbar dhigi karin, walaa carabiyad baan la barbar dhigi karin. Gabdhaha Soomaalida qurux hadday noqoto iyo nadaafad hadday noqoto iyo wanaag hadday noqoto iyo nadaafad hadday noqotoba, naag Soomaaliyeed ba loogu yimaadaa. Runtaas ku sheegno.
Maya, laakiin ani reasonka Mo Faarax iyo aa ku haysta waxay tahay, mataqaanaa, Queene, haddaa fiirisid Maya Jaamac waa la wada cayaa, sax? Maya Jaamac oo hadda le 20 years gashaa umalaynayaaba, 21 miya hadda mise 21? She too young ma gabadhaas way yartahay.
No.
Maba.
Maya, she's late 20s.
How old is she?
Tahay. How old is Maya Jamac?
Maya, she's early 20s wallahi. She not, bismillah, she not late 20s.
Soddon iyo wax weeyaane. Maya Jamac waxay beenta iga day wey.
I don't think so. I don't think so. Maya Jaamac
Soomaaliyu qabaa.
Ayadoo 18 jir ee boyfriend ka dhigatay Stormzy. Meeqa sano ka hor ee ahayd?
Maya Jamac.
Literally waa adiga 4 sano ka hor.
Maya Kaynaan wuxuu qabaa gabar Soomaaliya, gabar taqaana hadday la hadlaysa.
Okay. Waxaa aniga ii muhiima, kuwiinay abaayo, gabdhaha Soomaalida annagii oo yaaban oo meelaan ka qabsana weysan oo ceebaysan baa ayagii haddana aan ku hoos dhuumo weyn. Problemka ugu weyn waa mugta. Because hadda ma jiro nin Soomaaliya oo gabar aktarada guursanayso. Let's be honest. Gabar aktarada oo Hollywood ka qadaysa oo laandheerad ah ma laga yaabaa inay Faarax Soomaali u kala kiciso?
Way Muu Faarax wuxuu qabi jiray Kaynaan gabar Soomaaliya ood quruxda adyaabtu qabi jiraa la dhaho, laba ciyaala u dhashay hadda.
Waana furiyey.
Waa wataa.
Waana furiyey, soo ma?
Yaa exkiisa waaye, maahan
Habarta Masaayda uu la nool yahay hadda, Kenyaanka, habarta madaxa diiran leh.
Nin cadaan may, no, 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 Lupita nin cadaan saaxiib yihiin. I don't think inay keen wax ka dhexeeyaan.
Wallahi.
Wallahi nin cadaan.
Aniga ay soo asoo wadwataa xasuustaa.
No, nin cadaan saaxiib la tahay.
Okay, Sabrina Alba lasoo qoraa. Sabrina Alba xatii fiiri. Sabrina maxaa lagu haystaa? Waa lagu naxsan yahay. Ma fahamte, Queen? Hadda gabadhaa Sabrina qabiil dhan aa iska weerarayo, qabiila difaacayo, ma taqaano dadkaas ka daba qaylihaya. Hadda tabarucaad inay u samaysaa laga yaabaa.
Hooyooyinkood iyo aabbayaashood inay wax gaarsiisaa laga yaaba. Marka nimankii
Raaco adiga caynaya.
Ani gabarta qadaysa ma caaya inaad gabar qadaynayso, laandheereynayso, helicopter raacayso, maxaan ku caaya? Qurxe waaba ku faanaa maanoo qoftaan aniga.
At least daacadaa tahay, daacadaa tahay.
Ya. Kardashian iga jibinaysaa soo maaha, iyo Cardi B iyo naagahaas markay iswaalaan ya.
At least Daacadaa tahay, at least daacadaa tahay, waad fiican tahay.
Ha, may, laakiin wallahi aniga bilkhayraa la yaabana, bilkhayr ninay dirsataa umalayha.
Maya, abuu ka waran.
Nin adduunyada ku dheelaya dirsata.
Soomaalida kala guursada maxay ahayd? Hadda kuwa social media ku jiro oo yani wax qabo Soomaali maahan, yani waa habla Soomaaliyeed, waa kuwa cadaana qabo aan wejigooda la fiirin karin. Qaar waxaa u maleysaa inay si u fiigsan yihiin, ma fahan?
No, I think
Ana yani micnaha wiilasha Soomaalida waxaa u lahaa saa Faarax Maxamed iyo Faarax
No, I don't think I think qofka ka hadlaysa waan ogay, Asma ka hadlaysa, mogtahay ba.
No, Asma keligeeda
Asma qalada ka fahanteen. Asma, she love drama, laakiin saan u malaysay inay wax tahay ma Asma, mogtahay.
May wala, Asma keligeeda maana baayo, meeqa gabdha Soomaaliya jirto oo yani wax
Hal mid oo waano haddaa idhehaysid gabdhaha aa ku waaninaya, waddankii baa nii baahan. Runtaa nii sheegaa, ma fahamte? Dadka qalafsan ee isdilayo ee hamiga lahaynin ee Carabtan iyo jareertan masaayda iska gadaya. Fiiri, siyaasiga ninka Soomaaliga Addis Ababa in looga waco aa qiimo weyn uga fadhido iyo inuu Washington tago. Ilaah baa ku dhaartay. Abiy Axmed baan la kulmay. Fiiri.
Ma anagii baa niman.
Gabdhaha in adeer, gabdhaha waxaa laga rabaa inay contractiyada geeyaan dalkii, inay dadkan cawaanta ee Sawaaxiliga iyo Itoobiyaanka iyo Carabta waabsanayso, gaalada caadiga laandheerayaasha ku xira. Idinkaa gaalada la sheekaysatiin.
Adaaban anagu goormaa niman noqon?
War maxaa nina odayaashaan wada jirin oo Carabta naga gadaya, niyow naga qabta, naga qabta odayaashaan oo naga gadayo Itoobiyaanka iyo Turkida.
Okay, hadday saas tahay Idinka baatiyaasha aan idin siino, idinkuna surwaaladana siiyaan, isweydaarsana marka.
Ku siiyeen meesha gaaladii unuku waa naga cabsayan gaalada cadcad. Problemka waxay tahay they can't trust us.
Haddaad
Ciidiid inuu loo yahay u malayaan, ciidiid inuu nool yahay u malayaan ee kuwiina runtaa kuu sheega.
Yalaxow, haddaad rabtaan nimanka Soomaaliya hadday rabaan inaan mas-uuliyaddii Soomaaliya aan qaadno, inaan dharka kala bedelno waayo baatiyaasha.
No.
Noo dhiiba surwaalada.
Annaga nimanka caddaanka way naga cabsanayaan, soo baar. Ciidiid inuu nool yahay u malayaana ku dhahay.
Xageen kuu raaca waayahay anigu?
Aniga waxaa ii raacay odayaashan muujeedaa oo video inay kaa duubtaan rabaan, isbuuci kalena ku sii geystaan. Odayaashan iska kaa soo wacaya inaad daris tihiin oo kale, lowgana ma yaqaaniin, qaabka adduunyada u socotana ma fahmayaan.
Class baan haystaa, mogtahay, Pilates class aan haystaa. I have to go. 30 daqiiqo bis haystaa. Alla hoogayo ba'ay lacag.
Ay boqortooy, bye bye, bye bye, bye bye, take care.
Barasho wanaagsan, Yalaxow walaalkay, inaan ku barto.
Shukran,
Yusra, barasho wanaagsan.
Barasho lamida abba, barasho lamida.
Sidoo kale qaawanaysaa, sidoo kale qaawanaysaa.